Haddaanan markaas iftiin badan shidayn ama aana toosh inaan toosa ku shido aanan rabin, inaan ku laalaabto ma jecli. Cabdi Iftin ninka la yidhaha ama Somali Cowboy, dad waxaan arkay uu ku oorkacsaday. Horta ninkan hadduu jiro qof laba wajilaa oo Soomaaliya, wallaahi bilaahi tolaahi waa asaga. Hadduu jiro qof jaajuusa oo Soomaaliya, waa asaga. Waxaan u leeyahay, waa inii caddaynayaa. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa laygu haystaa inaan ahay reer Koonfur Galbeed." Bal dhegeysa hadalkeyga, waa qeexaya hadalkaas. Waa been. Reer Koonfur Galbeed cidna kuma haysato. Reer Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin Soomaalida xawaaladaha leh ayay ka mid yihiin. Qolo gooniya ma qabiil gooniya xawaalad leh? Ma qabiil gooniya xawaalad leh? Su-aal baan weydiinaya. Reer Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin communitiga Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Soomaali Galbeed waxay ka mid yihiin reer Koonfur Galbeed dadka lacagaha loo diray Maraykanka looga soo diray ka mid yihiin. Reer Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin dadka lagu tilmaamaya Al-Shabaab inay yihiin. Waa inaa intaa fahantaa. Yaan lagugu beerlaxusan maanta qabiil. Hadduu reer Koonfur Galbeed jecel yahay ama reer Koonfur Galbeed sheeganayo, muxuusan xabadka ugu garaacan, uusan dhihin: "Nin reer Koonfur Galbeedaan ahay, anaa u hadlaya"? Maalintii Soomaalidu tooshka ku shiday oo xaqiiqadiisa lasoo ogaaday oo labawajiilinimadiisa lasoo ogaaday, muu reer Koonfur Galbeed noqday? Ma maalinta iyadaa reer Koonfur Galbeed wuxuu u qabtay reer Koonfur Galbeed? Maalin asagoo u hadlaya hal clip ii keen, asagoo reer Koonfur Galbeed dhibaatadooda ama waxa dhib ku haya ka hadlaya, hal maalin ii keen oo keligeeda. Riyaada runta yaa laidin sheegi, runtaa laydin sheegaya. Been iyo khuraafaadka joojiya. Qofkaas jaajuuska inuu jaajuus yahay horta waa is ogyahay. Dekanadiisa ma moogo. Meel fog oo duur ah ayuu degay, duuruu degay, kaymahu dhex degay. Gobolka Maine Soomaalidu waaba ku yarta, kaynuu dhex degay. Soomaalida, communityga Soomaalida wuu ka cararay. Waa biggest jaajuus Soomaali ever isoo maray. Nuuca uu isku jajabinayo iyo siduu isku bihinbihinayo iyo siduu gaalada u hor cararaya haddaad arki lahayd, Ilaah yaabba kuu keenaya ninkaas. Soomaalida baa raali gelinaya, baa raali gelinaya. Ama aniga waxaa laygu haystaa inaan marba dhinac u hadlaya. Markuu Cabdixaafid wareysanaya, qabiila laygu haystaa ma lahayn, waxbaa loo soo sheegay. Midda kale, karti ku filan ma lahan. Qofka jaajuuska ah ee liita ee dadnimada xun waxaa lagu yaqaanaa hadafkiisa xitaa kuma adkaysan karo. Hadduu ku adkaysan lahaa, wallaahi nin ragaan u aqoonsan lahaa oo dhihi lahaa: "Anaa iri, waxaana u iri inaan noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas ay jiraan, inaan faktiga soo taabto." Hadduu dhihi lahaa, nin ragaan u aqoonsan lahaa. Laakiin waa jaajuus, jaajuus dhalay oo qalbadu jaban tahay oo marba dhinac iska dhiibay, marba xaggee ku gamba kartaa isle. Marka hadda wuxuu isleeyahay qabiilu kusoo gamba raba, reer Koonfur Galbeed iska soo hormariyey. Waana waxaa noo dhameeyey dadka noocaasa ee uu ka mid yahay jaajuuskaas oo kale, jaajuusiinta dadka ah ee waxa weye nacladda ah ee communityga Soomaaliyeed magacooda ku dheelaya. Waxaan iskaga qaba la'nahay waa qabiilka, waa qabiilka. Runtaa feecan. Kalabkan hadda candhada weyn oo hadda dayta aan kaga hadlayay wuxuu rabaa maantay markii xaqiiqada lasoo ogaaday oo gaaladii ay soo jeesatay oo dadkii jaraa'idyada caankaa lahaa ee xaqiiqadiisii wuxuu qoraya ay fahmeen, hadda qabiilu dabada la gelaya. Marka lasoo qabto, reer hebel ahaana laygu haystaa, reer hebel, reer hebel laygu haystaa, reer hebel, reer hebel, ha ha, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Maxaa u qabata? Nacladu kugu dhacdee. Waxaan laku caayaya maanta haddii deegaan laka qabsada ay tahay caddayn loo raadinayo, haddii ay tahay qaniis in laku caayayo, waxaan laku caayayo dhab adaa noo keenay. Maxaa noo qabata walaalqaali? Hal doorkeennii iyo dadkeennii magaca lahaa iyo dadkii hadli kari, hal nin oo sacada su-aalaan weydiinaya Habargidirta media ku jirta iyo sacadkan special gooni u weydiinaya. Hal qof oo sacada oo maanta af qabiil ku hadli kara oo wejigiisa la yaqaano oo macno leh ma ii sheegi kartiin? Hal doorkii iyo dadkii hadli karo dhan afka ka wada jar. Miduu fuusta ku riixay, miduu yiri mataqaanaa lacag qaaday ha soo hadlay, miduu qamri iyo daroogo baray, gabaruu video ka duubo niman u diray, gebi ahaan ma joogaan. Aw, ii sheeg, hal nin sheeg. Maxaa Bashiir aw yaa ka afdheeraa? Weriye caanow ah, cocaine iyo daroogo iyo qamriyuu baray. Yurubtaasuu bariyuu gees ka jiifa, ma soo galo qadka dhan, waa ka carcarara, waa shoogsan yahay, sixir hoos uga dhiib, waa jarayna. Nin Habargidiroo dhalada waa la yaqaan. Shalay wuxuu sheegaya wax ma ka fahantay? Qolka janta maalaan iskugu tagnay, hal xaba kama faham. Boqorka uu leeyahy waa jaraynaa koronta hayda. Hadduu live iyo lama dhawaa karo, taleefon iyo midna looma dhawey karo qataato. Marka waxaan yaxarka ah Habargidirna waxuma hayo, Waxa weeye Sacadna wuxuu ma hayo, calooshi u shaqaysta weeye, darooga iyo waxbuu ka hadlayay. 60 jirka asagoo qamri iyo jaad gacanta ku wata oo ilkuhu burbursan yihiin, kaamirada ciridka u dhaweynayay. Adigoo ah walaal qaali, madiga darooga ka hadlaya, madiga qof darooga wax uga sheegi kara? Fiidiyoyaa laga haya, carruurtaada daawanaysa, kuwa awoowaha u taha daawanaya oo jooga.